Assalaamu calaykum, subax wanaagsan walaalayaal. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale caafimaadka nagu soo kiciyey. Inta hurdaysana Ilaahay maaragtay oo muslimiinta walaalaha Soomaaliyeedana Ilaahay caafimaadka kusoo toosiyo. Walaalayaal, waa barya markaan ku waaberiysano waa inaan u diyaar garownaa difaaca dalkeena, waa inaan ku seexanaa difaaca dalkeena. Difaaca dalkanaga oon ku seexanayno oon kusoo toosayno waa waajib, waa cibaado, waa diin. Haddii aad ku dhimato adoo dalkaaga difaacaya kuna difaacaya wadaniyadaada, diintaada inuu kor ahaado, Ilaahay lagu caabudo, gaal iyo dembiile iyo dabakudhilif iyo cadowga Itoobiya, Xabashida, Amxaarada ka difaacaya, haddaad ku dhimato insha Allahu ahlu janna tahay. Niyadaada hadday wanaagsantahay oo munaafaqnimo iyo qabyaalad ay ka fog tahay, ajar ayaa kuu socda intaad hurdayso, ajar ayaa kuu socda iyo khayr inta aad soo jeedo. Wax walba waxay ku xiran yihiin niyadaada, wax walba waxay ku xiran yihiin oo loo fiiriyaa oo Ilaahay ka fiiriyaa niyadaada. Walaalayaal, cadowga Itoobiya iyo cawaantiisa iyo dowladaha kaloo cadowga ah oo gadaal ka fadhiya iyo gaal oo dhan, har iyo hamin waxay u soo jeedaan oy u shirayaan, hore u kala googooyeen, hore ugu shireen, hore ugu fadhiisteen sidii dhulkaannagaan mar un nalooga tirtiri lahaa. Hurdadana inaan ka kacno waa wax loo baahan yahay walaalayaal. Wax badanaa laga hadlay, wax badan ayaa laga digay, wax badan ayaa laga gabyey oo sugaantanada ay ka buuxda oo wax walba ay maaragtaad ogtihiin. Walaalayaal, sidaad ogtihiin maanta meel aan ka liidano ma jirto. Waxaa dalkanagii lagu salliday oo loo maleegay oo laga fakeray sidii lagu qabsa lahay. Waxaa loo samaystay waxa la yidhaahdo kashkaash. Waxaa loo samaystay korka Soomaali, hooska Amxaaro, hooska gaal, korkana Soomaali u eg. Oo waxa adduunyada lagu qabsado oo waxa dalalka lagu qabsado. Waxaad ogtihiin dowladda maanta jirta ama maamulkan maanta dalkanaga Ilaahay ku salliday iyo maamulada kale ka hooseeya oo kala taagtaagan, mid walba inuu u shaqeeyo cadowga Itoobiya, mid kursigiisa ku ilaalsanaya, mid wax yar oo la siiyo ku ilaalsanaya, mid cabsi u yeelaya iyo waxaan la garanayn. Ilaa dadku haddii maaragta ay ka amar qaataan cadow, waxa waaye ama waa loo ama waxaa laga hayaa ceebo ayaa laga hayaa, ama naftooda ay u baqayaan, ama saba waa qof Ilaahay la tallaalay oo dadkan u shaqeeya oon Soomaali aan ahayn, qalbigaas ka guban annagase laakiin ugu dhex jira. Sidaa darteed xadgudubyada iyo gardarrada iyo dembiga iyo xadgudubyada ay nagu siinayaan, nagu sameynayaan Itoobiya iyo dalalka deriska nala ah, annaguna aan u fiirsanayno, kuwa maaragtay maamulka ka ah maanta Soomaaliyana aada aragteen waxay sameynayaan, hadallada aada aragtaan oo ay ku bururayaan, waxa ay ficilka ay sameeyaan aan u jeedno, dalkoodii oo la xasuuqayo, dalkoodii oo dhinac laga qabsanayo, dalkoodii oo la iskaga xadgudbayo, ayaa waxay u dirayaan wafdiyo iyo jaajuuso kulli maaragtay inta loo dirayo la ogyahay. Oo maanta dowladda maamulka Xasan Sheekh iyo kamida waxyaalahan maanta Soomaaliya joogood ogtihiin, nin walba in uu xiriir la leeyahay Itoobiya. Ninka Sambaloolshe la yidhaahdo waad ogtihiin waxa uu sameeyey markii hore uu meeshan xafiiskan joogay, inuu nin Soomaaliyeed uu u dhiibay Itoobiya, waad ogtihiin. Maanta waad ogtihiin inta looga yeerta Addis Ababa qolo lagu xirtay Wixii la rabo laga qoranayo waad ogtihiin. Ninka wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha ee madaxweynaha u ah Xasan Sheekh, oo la og yahay tuhun cad lagu hayo, waxyaalo badan lagu hayo, inuu u shaqeeyo, uu dadkaas u shaqeeyo oo wax walba iyo warbixin kaste iyo sir walba dalkan u gudbiyo, lagana yaabo waxyaalahan maanta socda dalka dhacaya inuu sabab u yahay oo wax walba oo hoos kala xiriirayo xogta siinayo, in loo diray oo qol lagu xirtay oo wixii la rabo laga qoranayo. Walaalayaal, aan hurdada ka kacno. Kan aniga isku qabiilnahay, kan aan magaciisi wax ay kuu samaynaysa male. Dalkaaga haddii la qabto, waxba qabyaalad iyo qabiil kuu tari mayso. Annagoo nool inkaarta nagu dhacaysa oo dalkanagii sidaan maaragtay loogu xadgudbayo, annaguna halkaan iska fafadhino, walaalayaal, wax loo adkaysan karaa maaha. Walaalayaal, wax loo adkaysan karaa maaha. Aan hurdada ka kacno, aan soo jeedno Soomaaliyey. Goor aan goortaan ahayn mar kale ayaa laga shalaayo doonaa. Taariikh xun oo madow yaanan gelin. Aan walaalayaal indhaha soo kacno. Haddaad soo jeedo, haddaad soo jeesato, walaalayaal, lagugu soo degdegi ma. Laakiin haddaad sii jeedo ama aada seexato, wixii la rabaa laga samaysanaa. Fadhiga aan ka kacno, dalkanaga aan difaacno, hurdada aan ka kacno, aan iska qabanno oo meel kastoon joogno inta gacnaha isqabsano cadowga munaafaqa daba ku dhilifka, walaalayaal, aan iska qabanno. Walaalayaal, aan iska qabanno. Wax maaragtay qabyaalad in marna lagu qaboojiyo, marna lagu qaboojiyo wax yar, jago yar oo beena, waxaan macno lahayn, dalkanagiina uusan baylaha ku noqdo si aan ku burbursan yahay. Diin nooma aha walaalayaal. Walaalayaal, diin saas nooma aha. Aan dalkanaga difaacano, aan soo jeesano, aan kacno, aan iska qabanno cadowga. Dad badan oo wanaagsan oo qabiilkaaga ayaa jira. Dad badan oo wanaagsan oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ayaa jira. Dadka wanaagsan aan wax u dhiibanno, inta xunna aan meel uga soo wada jeesano. Nin walba waa danayste, waxa maanta jooga kulligood waa danayste, waa dabadhilif, waa maaragtay shisheeye kalkaal, dalkanay gacanta kasii daynaya. Maalin la arko qaladaad, qaladaad, dembi ka dembi ka dembi ka dembi ayay ku jiraan. Walaalayaal, wa ana ansaxu lakum walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Walaalayaal, inaa idin naseexeeya ayaan jecla Soomaaliyey, laakiin uma soo jeedaan. Waa idin salaam.